Salaadinta dhaqanka ee beelaha gobolada galbeed ee Somaliland ayaa maanta raaligelin ka bixiyey hadalka soo yeedhay wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana ay raaligelinta ka bixiyeen hadalka ka soo yeedhay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista Somaliland Cali Xaamud Jibriil, kaasi oo hadallo deelqaaf ah kula hadlay salaadiin ka timid bariga Burco, kuwaasi oo socdaal ku yimid magaalada Boorama. Sidaasina waxa ay ku sheegeen shir jiraayad ay maanta ku qabteen hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama.
Saaxiibbadayadii halka yimiday ee odayaashii bari apologies baan siinaynaa. Haddii cidi alyadaysay oo hadal ka qaldamay, waxaan siinaynaa apologies. Raalli ahaada. Hal qof baa hadlay, Boorama ma hadal, Gadabuursi ma hadal, Samaroon ma hadal. Waxaan leenahay raalli ahaada. Ciddii hadalka ay ka soo gudbay oo keliya uunbay ku ag tahay. Wax Gadabuursi ka hadlay iyo odayaal ka hadleen dhaqameed maaha. Raalli ka ahaadaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Weeyaan salaadiintii halkanna soo booqatay, waxa weeyaan hadal cid buu hadal ka baxay. Waxaan leenahay waan idinka raalligelinaynaa, waan idinka raalligelinaynaa. Idinkuna waad la socotaan in dee oo hadalku cid uun yahay uuna wax Boorama quseeye ahayn. Run ahaan waan idinka raalligelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay adeerayaal, inaga daaya shiidka. Waxaad nagu shiiddaan ma yaallo, waxaad idinku ku dhibaatootaan ma yaallo. Waalidkiinniyo oo maalin oo dhan cadceedda u fadhiya masaariiftiinna iyo iskuulkiinna, habeen oo dhanna stationkuu taagan yahay ama jeelkuu ka labaa noqonayaa. Miyaad intaa qiimaysaan?
Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha waxaan u geynay tabasho, way ag taallaa. Ilaa haddaanu ka sugaynaa, saacaddaan fadhino ilaa uu ka soo jawaabo waanu taaganna, waan sugaynaa. Waa mid xaggiisa taallo weeye, mid cid kale ka jawaabayso ama dad kale loo soo marmarayana maaha. Taana saa loo ogaado, ninka looga fadhiya waa madaxweynaha, cidda laga sugaya waa madaxweynaha, cidda wax loo geeyana waa madaxweynaha. Taana halkaasaan ka tegey. Haddii aan ku soo noqdo halkan, waxay yimid odayaal duqeya aad iyo aad u miisaan badan, sida odayaashuba u soo sheegeen, duqeya muxtarima ayaa halkan noogu yimiday. Waxa weeye waxay u yimaadeen dalkoogii, waxay u yimaadeen dadkoogii. Duqey miisaan badan labay ahaayeen, aad iyo aad iyo aad ba runtii ixtiraam ayay nooga mudan yihiin. Waxa weeyaan waxay u yimaadeen wax madax dhaqan bay ahayd. Arrintaa laga dhawaajinaya ka soo baxday maalinta dhaweyd aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan mana aan ogolin. Waxaan leenahay maadaama dee annagu dhaqankii aan nahay, maadaama ciddii hadasho odayaashoodii aan nahay, xaal gola jooga in arrintaa ka bixinnay, raallayna ha la ahaado. Intaasuu hadalku nagaga soo gebagaba yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.